Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado oo xagga Ilaahay iska eego, Ilaahay waa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku hadduu xagga aadanaha keliya iska eego, ishooda iyo afkooda, Ilaahay se xaggiisa uu iska eegi waayo, waa eedayaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay agtiisa waxa yaalla iyo waxa Ilaahay ina ka rabo aynu eegno. Aadanaha agtiisa waxba kuuma hayo aayahaaga adduunka iyo aayahaaga aakhiro midnaba. Waxaadna ogaataa qof waloo ina ka mid oo muslinihi, haddaad doonayso inaad ogaato Ilaahay intee u jirtaa, intaad ka cabsataad Ilaahay u jirtaa. Ilaahay intee u jirtaa inuu kuu gargaaro, inuu ku hanuuniyo, inuu ku ilaaliyo, inuu ku dhaqaaleeyo, inuu khaatumadaada wanaajiyo, dadkaaga iyo diintaada iyo dunyadaada kuu ilaaliyo, kuu xafido, kuu dhaqo. See u helaysaa? Intee u jirtaa? Intaad ka cabsato wey. Kolba cabsidaadu intay la eg tahay baa Ilaahay wax kugu siinaya subxaana wa tacaala.